Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18 bilowga suuratu lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa min asamaa'i, xagga kore waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biqadar, biyo qorshe ku soconaya. Faaskannaahu fi lard, dhulkii baanu dejinno aanu ku xaraynay. Wa innaa anagu buu Ilaahay yidhi calaa dahaabin bihi, biyaha inaanu qaadno oonu la tagno laqaadiruuna, waanu karnaa. Fa ansha'naa lakum bihi, biyaha waxaanu idinku soo saarnay buu Ilahay yidhi jannaatin, beero, min nakhiilin wa acnaab, geetimareed iyo cinaba. Lakum fiiha fawaakih, waxaa idinku sugan beeraha khudrad ama midho, kahiiratun badan. Wa minhaa ta'kuluun, beeraha xaggooda wax ka cunaysaan ama midhaha. Wa shajaratan, geedna waanu idinku soo saarnay biyaha, takhruju ka baxaysa min duuri Saynaa, buurta Duuru Siina la idhaahdo, geedkaasoo tambutu soo saaraysa biduhni, shay lagu dhaashto, wa sibqin lilaakiliin, iyo dadka wax cunayana wax dufanu ah. Wa inna lakum fi lancaami lacibra, xoolaha waxa aa ku leedihiin wax wax lagu qaatay iyo cashar. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa caano, mimaa fii butuunihaa, waxa caloosheeda ku sugan. Walakum, waxaa ku leedihiin fiihaa xoolihii manaaficu kahiira, dheefo aada u badan. Wa minhaa ta'kuluun, xaggeedaana hilibkii ka cunaysaan. Wa calayhaa, xoolaha dushooda, iyo wa cala alfulki, doonyaha, tuxmaluuna, laydinku qaadaa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi, dhabnimo waanu dirnay nabigii Nuux la odhan jiray, qoladiisii baanu u dirnay. Fa qaala wuxu uhi: yaa qowmi icbudullaah, tolkayow Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda buui. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin hayru, ilaahaan Allah ahaynoo xaqa malihidin. Afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Faqaala waxay idhaahdeen almala'u aladiina kafaruu min qowmi, kuwii madaxda ahaa ee gaalada ahaa ee tolkii ahaa waxay idhaahdeen: maa haadaa, kani mu ahaanin, ilaa basharun milukum, waa bani aadam idinkoo kale ah. Yuriidu, weliba wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu iska kiin sarraysiiyo. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay doonayo inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa, rasuulla ka dhigi lahaa. Maa samicnaa bi haadaa, warkanuu ninkani sheegay kumaanaan maqal, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayadii hore. Waxaa aayadaha Ilaahay uu ku xusayaa nicmooyinkuu ina siiyey ee la yaabka badan ee cajaa'ibka ah, oo muujinaya Ilaahay awooddiisa iyo khayrka iyo badhaadhaha iyo barwaaqaduu siiye bani aadamka. Nicmadaasi waa dhowr shay: waa biyihii iyo beerihii iyo xoolihii iyo gaadiidkii intaba. Samo waxaa la yidhaha kullu maa yasmuu canka, wixii kaa sarreeya o dham waa samo. Markaa biyihii baan xagga kore ka soo dejiyey ayaa Ilaahay uli. Biqadar waxay sheegaysaa qorshe, qorshay ku soconayaan. Roobkiiba halkaa ka daaya, halkaasuu maray, wax jira maaha, Ilaahay baa mariyey. Hadduu badda ku shubo iyo hadduu berriga ku shubo iyo hadduu meelna ku yareeyo meelna ku u miiso, waa biqadar, qorshe way qorshaysanta. Waxaa laga yaabaa halkaa inuu Ilaahay sanadkan u abaaraynayo si uu uga kaxeeyo dulinka iyo xasharaadka iyo cayayaanka barwaaqada khatarta keena, oo sanadka dambe egan iyo cosob uu u noqdo dhul nadiifa oo dulinkii iyo ka dhintay wixii dad iyo dunya wax yeeli lahaa. Biqadarin waxaa kaley sheegaysaa shay waliba intuu u baahan yahay wuu siiyaa, beeraha iyo dhirta iyo wax walba.
Wax iska socda oo dabeecaddu wadaamo jira say gaaladu idhaahdaan. Fa askannaahu fi lard, biyii baanu dhulkii dejinnay. Iskaanku de waa dejintaa la idhaah. Marka dusheeda dhulka iyo gudaheeda labadaba Ilaahay wuu dejiyey. Weliba fiidu waa darfiya keentaa, daraf iyo madruuf. Biyuhu dhulkay ku dhex jiraan. Masalo baryahan dambe la gaadhay weeye. Waxaa la moodi jiray biyahan riigga lagu soo saaree loo yaqaano almiyaahu aljawfiya ee dhulka hoostiisu inaanay kuwa cirka ahayn baa la moodi jiray, laakiin gadaal baa la ogaaday inay biyaha cirka yihiin, oo biyahan samadunbaa jawfigana noqonaya oo kuwa hoosena noqonaya. Markaa harooyinka iyo meelahan mustanqacaadka la yidhaahda ee biyaha ee loo aayo ee dusha dhulka fadhiya iyo kuwa hoose labadoo cirka ka yimaadeen. Biyaha inaan la tagoon kaxeeyo waan karaa buu Ilahay yihi, wainaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Oo dee Ilaahay baa keeno, cidi uma diideyso. Macnaha waxa wey bani aadamka itaaldarradiisa waxaanu karaynin inuu kaydsado haysto wixii noloshiisu ay ku xidhnaydba oo biyo ah. Qul araytum in asbaxa maaukum gawra faman yaatiikum bimaain maciin. Waxaad ku tidhaahdaa haddii biyihiini libdhaan oo laba waayo, bal biyo soconayaa idin keenaya? Waa su-aale. Ka awood sheegtee jinahe insiyahe keenaya biyo waa ayo? Allahu rabbulcaalamiin baynu ku jawaabaynaa. Biyihii waxaan ku soo saaray beero geetimareeda oo cunaba. Aad ba u yaqaaneen carabtu dhirta ah. Dadkii qur-aanka lagu aftaxee lagu bilaabay ummadda gaadhsiinaya inay fahmaan baa muhiima waxa loo sheegayo, ila iyagaa dadka sii fahamsiinaye. Ummadda ugu horeyse waxyigu uu ku soo degaya haddaanay aada u dhaadhicin oo tusaalayaasha aanay la qabsanayn, kama dhaadhicin karaan ummadahay gaadhsiinayaan. Sidaa daraadteed baa wax kastoo qur-aanku uu soo qaadanayo tusaalayaasheeda carabtu aad bay u garanayaan. Geetimireedka iyo cinabku fawaa'idu lee way yaqaaneen. Khudrad baa ayaa ku taalo, faakiha waa himaarta, quud, fawaakih, khudrawaat. Qaybi waa raashin aynu cunayno kayd gala, qaybina waa midho oo fawaakih baa la yidhaha, qaybina waa khudrawaadoo waa waxan yaryara cagaaran ee buquulka ahayn, midhaha ahayn, waxbaa ka cunaysa. Si gaara Ilaahay wuxuu u calaamadiyey ama u xusay waxyaabihii biyaha ku baxaya beeraha ka soo baxaya, geed dawana ah, cunana ah, dufanno ah, dhaashina ah, intaba wuu yahay, cunno wuu yahay. Oo waa tan Ilaahay uu sheegay oo waana sharaab ahaanna waa loo cabi karaa, sidoo kale cunadana waa lagu darsan karaa, dawana waa yahay. Waa geedka saytuunka la idhaahdo, shajaratu zaytuun, ee saliidda zaytu zaytuunka la idhahdaa ka soo baxdo. Marka halka horey ku cadfan tahay oo fa ansha'naa lakum bihi jannaat wa ansha'naa lakum bihi shajara, geed baan idinku soo saarnay saliiddaas ka baxdo, Duurusiinuu ka baxaa iyo hareeraheeda. Halkaa Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay. Geedku muxuu soo saaraa? Duhni buu soo saaraa. Duhnigu waa maxay? Waa waxa lagu dhaashado, inagu dhaashi baynu idhaahnaa, uu qofku dushiisa iyo oogadiisa ku iftiimiyo oo uu mariyo si ay busaaraddiiyo basaastiiyo qaraxu uga bo'o. Cadowgaa dhuux sagaaro, dhuux sakaara lagu subkadaa bay idhaahdeen Soomaalidu. Weligaa cadowgaaga ha isu daciifinin bay leeyihin, yay busaaradiiyo basaasi kaa muuqanine wax kale haddaad weydo, sakaaradu dhuuxeeda dee malaa qodaxun baa lagu soo guri karaa, kaa intood barsato isdhalaali. Marka saa waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa sibqin lilaakiliin, dadka wax cunayaana sibqi bay ka dhigtaa. Sibqigu waa maxay? Waa dufanka. Raashin qaraxa iyo mid dufani dee isku mid maaha. Midna waa lagu nafisaa, waa lagu nastaa, hungurigu saanu maraa, midna wuu kugu joogsadaa, waad ku miigataa. Labadaba wuu yahay, dawana wuu yahay. Xadiidkii saxeexaana nebigu waxau uhi: kuluu shajarata zaytuuni wadahinuu bihi fainahu mubaarak, calaa macna xadiid. Saliid sayda cuna oo ku subkada, waa geed barakaysa. Xoolihii baa Ilaahay uu isheenna u jeediyo. Xoolaha innagaa iskale waynu naqaanaa faa'iidada iyo barakaday leeyihiin. Waxa weeyaan waa cibro iyo wax wax lagu qaataa idinku sugan buu Ilaahay. Wa ina lakum fi lancaami la cibra, haa, wax wax lagu qaato wey. Can Casharna way kuu tahay, cibrona way kuu tahay, cunnona way kuu tahay. Marka sida loogu cibro qaadanaya, bal waxaan Ilaahay barwaaqo ka keenay eeg xoolaha nool. Wixii caloosheediibaa waxaa ka cabbaysaan caano. Nusqiikum mima fii butuuniha, annagaa idinka siinayna baa Ilaahay. Laba arrimood ba Ilaahay uu keeno, caani waanu soo saaray, adigana wuu ku cabsiiyey. Waxa suuragala intuu soo saaray inaad cabbiba kara weydo. Marka labadiibu isugu kaa soo daray, inuu caani oo sallaxan keenay, kadibna ku cabsiiyey. Waa waxaa caloosha ku jira min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, dhiig iyo uus dhexdooda. Horaynu usoo sharaxnay suuratu markaynu maraynay Annaxl. Manaafic iyo dheefo badan baa ku jira. Lacagtii baa laga helayaa, waxaa laga helayaa hargihii, waxaa laga helayaa suufkii, waxaa laga helayaa xadhkihii. Waxaa aad u fara badan ayaa laga helaa xoolaha. Uuskoodaana ku dha waxba lama tuuro. Casrigan aynu joogno, casriga neefkaa xoolaha ee soo baxay wax laga tuuraaba ma jiraba markii warshadaha iyo horumarku yimaadeen iyo xadaaraddu. Waxna waa ka cuntaana waa hilibkii. Wuxuu Ilaahay inoogu mano sheegtay ugu qiimaha badan waa cadka iyo caanaha. Marka cadka iyo caanuhu waxyaabaha ugu qaalisana Ilaahay ummadda siiye weeyo. Caanahana Ilaah unoo kordhi un baa la idhaha. Cadkuna waa sayidu dacaamba. Weligaaba wadoo casuumad la isugu yimaado bilaa cadihi ma soconayso. Hilibkii me un baa la odhan, qaybtii brotiinku way dhimanta. Dee kuwo waasho Ibliisuu ka dhex hadlayoo iyaga uu diiday anfacan mooyaane. Cholesterol baa laga qaadaya iyo dhiig subagooba. Beryahan dambe way soo yaraanaysaa daraasadaha la sameeyey. Baridaa ugu culus oo cholesterolkaabay daweysaabay yidhaah iyo macaanka. Niman Yuhuud la yidhaahda adduunyadan u heshiiyey oo meel walba xidhay, warbaahintay xidheen oo dahabkay xidheen oo cunaday xidheen. Marka saliidahoodan iyo waxaanay rabaan in lagu warwareego. Naf oon xoolaad weydeen maxay ku noolaan bay odhan jireen odayaashii hore. Marka wax jira weeye sidaa Ilaahay unoogu mano sheegtay. Khayrkay leeyihiin waxaa ka mid ah wacalayha wacala alfulki tuxmaluun. Doonyaha iyo gaadiidkaa laydinku qaadaa, waa xoolaha barhkood. Xoolaha qaar baa dee gaadiid noqda la yaab badan, sida geeloo kale, safiinatu saxara dadkaa lagu qaada oo dunyadaa lagu qaada oo ka nool oo ka dhinta. Marka sidan doonidu ay u marayso badda, iyaduna dhulka buuraha ah iyo bataaxa waxaa maraya gaadiidkoo la fuulaa. Nebi Nuux baa Ilaahay uu diray, nebiyadiibuu markaa ka warramay dhowr nebi qisadoodii. Nebi Nuux baa usoo horreeyey, qoladiisii baa loo diray. Haa, cid walba waxaa ugu munaasabsan dee nin iyaga ka mid ah. Wuxuu uga bilaabayna waa towxiidka, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Waa iimaan iyo Alla ka cabsi. Insaanku hadduu labadaa leeyahy wuu miyir qabaa. Hadduu Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala oo iimaankiisu wanaagsan yahay, cid walba wuu turaya, adduun iyo aakhira buu eegaya, Ilaahay buu xaqiisa siinaya, ummaddu xaqeeda siinaya. Qof aan iimaan lahayn, Alla ka cabsina lahayn, maxaa kaa xejinaya? Dowladina kaa xejin mayso, ciidanna kaa xejin maayo, fursaduu ku helaba cidhbuhu ku goynaya. Waa mushkiladda casrigan caalamka haysata. Marka labada arrimood baa wacdi oo dhan ugu horeeya, in Ilaahayna xaqiisa la siiyo, dadkana Alla ka cabsi lagu waaniyo. Qof Ilaahay ka cabsanayaa wacdiga qaadan karaa, qof Ilaahay ka cabsanayaa sahay wanaagsan sita. Dadoo dhan waxaa ugu daran kuwa dhargaye. Ilaahay wuxuu uhi faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmi. Mala-u waxa weeye kuwa dadka ka muuqda, maal bay ku muuqdaan, madaxnimay ku muuqdaan, xoog iyo xoolo. Dadka halka hore isa soo taagaydhaa waa nakan halkan annagaa ka talina. Kuwii nooca ahaabaa markiiba soo booday oo waxay idhaahdeen muxuu idiin sheegi, waa bani aadam idinla mida. Maa haada ilaa basharun mithlukum. Lama arag bay idhaahdeen, dee dadkan jaahiliintaabay xidhxidheenoo aqoon baanay dadku lahayn, oo marka la doonayo dadka in baadil lagu xukumo aqoontaa loo diidaa. Weliba wuxuu doonayaa bay idhaha an yatafadala calaykum, inuu iska kiin sarraysiiyo. Eg sidii ay ahaayeen bay dadka moodayaan. Waxaa la yidhi tuuggu tuug buu ku moodaa, daalinku daalin buu ku moodaa. Iyagaa yuriiduuna an yatafadaluu cala annaas, dadkay doonaya inay iska sarraysiiyaan. Dabeetana wuxuu yidhaahdeen ninkan wuxuu u socdaa kaalintayadii inuu galo halkay ka odhan lahaayeen, uuna bedelo oo annagaa iska celinayna halkay odhan lahaayeen. Ayay dadkii ku riixeenoo waxay idhaahdeen inuu dusha idinka qabsaduu rabaa, inuu iska kiin sarreeyeysiiye isagoo aan sarraynta lahayn. Markaa ninku wuxuu doonayaa waxaanu lahayn, ninku idinku idin doonayaa, Xaggaasay dadkii u kaxeeyeen. Hadduu Ilaahay doonayana malaa'ig buu keeni lahaa. Waxa weeye rasuul bashar kama dhigo. Hadday odhan lahaayeen waa beentiin, dee waxa ma yaqaanaan. Mana anaan ku maqal bay idhaahdeen aabbayaasheennii hore, dhaqankiina xejista weeye taasina. Saasaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka sida loo duufsado iyo mawjadaha lagala hadlo. Markaynu dib u eegno, waxaynu arkaynaa madarka Ilaahay uu soo dejiyey ma aha laa qaliila falaa yaquumu bilxaaja walaa kaiira fayuqriqu wayufsid. Mid ma aha yar oo dadka aan abaarta kaga filaanayn, mid butaacaya ma aho mar walba dadka hafinaya. Marka aada eegto beeraha Ilaahay uu soo saaro uri fa ansha'naa lakum bihi jannaat. Beeraha maxaa lagugu sheegayaa? Waxa weeye eeg oo intifaacso oo Ilaahay ugu mahadnaqo daba taalla. Iska daadaawo, iska dalxiis oo isku sawir maaha, laakiin Ilaahay u mahadnaq weeye. Haddii nimco laguu sheego, macnaha daba yaallaa waxa weye bal hadda nicmadan eegoo Ilaaha muncimkee ku siiyey u mahadnaq. Geedkan isaga ah waxaad mar haddii la yidhi saliiddaa iyada ah ee saytuunka ka soo baxda, dufanna waa laga dhigan karaa, raashinka lagu darsan karaa, dhaashina waa laga dhigan karaa. Waxaynu ka faa'iideynaa oo iga muuqanaya, inkastoo aanan tafsiirka ku arag si waadixa uga muuqanaya, waxyaabaha la cuno in la isku qurxin karo, malabka, beedka, saliidda laftigeeda, wixiiba hadduu raashin yahay in oogadana loo isticmaali karo dawo ahaan iyo qurux ahaanba loo isticmaali karo. Haddii timirtii iyo malabkii dumarku isku qurxiyaan halkay cosmeticska ka soo iibsan lahaayeen wixii rifayey, dee waa fiicanta. Xabaasuudii iyo malabkii iyo timirtii iyo saytuun iyo wixii waa cunno, dawana waa loo isticmaalayaa, jidhkiiyo nadaafadna waa loo isticmaalaya. Ayaddan aynu ka macaashayna ka faaidaysanayna. Marka lama odhanayo raashinka yaan lagu israafin oo yaan dusha la marmarin wixii la cunayey, waa xadgudube, lama odhanayo. Aayaddana caddaynaysa. Waxaa kale aayaddaasi inoo sheegaysaa wa ina lakum fi lancaami lacibra, inaynaan ku mashquulin nicmada oo aynaan ilaawin Ilaaha ku siiyey. Ku mashquul oo qalbigaaga ku weynaada Ilaaha muncimkee nicmada ku siiyey. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa inay taskhiir tahay markabka berigana Ilaahay isaga inoo sakhiray, markabka baddana uu inoo sakhiro. Dee isku mar buu sheegay, waayo aqoonta badaha lagu goosho ama lagu tallaabo iyo istaraatiijiyadda la dhiganayo iyo qalabka la isticmaalay intaba Ilaahay baa bani aadamka u sakhiray oo u furay. Waxa lixaadoo fawaa'idka ka mid ah inuu Ilaahay gaal kaa badbaadiyaa wax weyn weeye. Faqul alxamdu lilaahi aladii najaana. Cafwan, waa yar tallaabay, dib aynuu noqono. Walaqad arsalnaa Nuuxan baynuu nimi. Markuu Ilaahay sheegay dadka wixii uu siiyey mimaa yuslixu abdaanahum, oo ah wixii jidhkooda wanaajinaya ee naaxinaya ee qurxinaya nicmooyinkaas, ayaa wuxuu ku xigsiiyey maa yuslixu arwaaxahum min alwaxy wa itibaaci rusul, wixii ruuxdooda wanaajinaya oo ah waxyigan. Oo laba nicmaynu haysanaayo, waa nicmada duunyada ee jidhka u raaxaynaysa iyo nicmadii diintae ruuxda u raaxaynaysa. Ila nebiyadu waxay sidaan noloshii iyo nicmadii nafta, wixii kalena waa kuwa. Marka yaa ku siiyey diin iyo dunyaba, oo midna jidhkaagu u baahanya, midna ruuxda? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha u mahadda. Weligoodba hadiidaana wax ku bedelayaa ma jiro. Cajaban liqowmi lam yartaduu annubuwata lilbashar waqad irtadow alilaahiyata lilxajar. Waxaa la yaab leh dad bashar u diiday inuu rasuul noqdo, dhagaxna ilaahnimo u ogolaaday. Dhagaxu waa Ilaahay bay yidhaahda, dhan uu ka dhaqaajinayaana ma jiro. Basharkaasina rasuul maaha bay yidhahda. Gaal doodiisu way kala kacsantahay mar walba. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.